Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu casuumaad gaara madaxtooyada Villa Soomaaliya ugu sameeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma xuma, waa darajo iyo ixtiraam, laakiin ujeeddada uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka leeyahay maaha xushmayn, qadarin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee wuxuu wataa qorshe uu aaminsan yahay haddii uu sameeyo in xoogaa culayska baaxadda leh ee xagga siyaasadda inuu iska kala yareyn karo. Waxaan kusoo gudbin doonaa ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka leeyahay casuumaadda Madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya. Ma aqbalayaa Madaxweyne Farmaajo qorshe igu sawir ah oo Xasan Sheekh Maxamuuda, isla markaana ma la mid noqon doonaa siyaasiyiintii samata bixinta oo shan jeer sawirro iyo muuqaallo lala galay, ugu dambaynna meel cidlaa looga dhaqaaqay? Ma yahay Madaxweyne Farmaajo nin si sahlan looga hoos bixi karo siyaasadda igu sawirta ah? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa u tegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiishan waxa ay la wadaageen Madaxweyne Farmaajo arrin aada u xanuun badan oo ciidanka qaranka quseeya. Farmaajo hadda madaxweynihii Soomaaliya ma aha, laakiin waa nin weli u damqanaya ciidanka qaranka. Waxaan kuusoo gudbin doonaa waxyaabihii loo gudbiyey Madaxweyne Farmaajo oo tacajib iyo layaab kuu noqon doona marka aad si wanaagsan aad u dhuuxdo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu Muqdisho kusoo noqday, Muqdisho oo noqotay qandaraas ganacsato, howlo ganacsi unbaa laga hadlayaa. Waxa uu ilaa iyo maanta ku dhowaad 24 saacadood ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Howl ganacsi unbaa laga hadlayaa, ma jirto wax kale oo laga hadlayo. Dowladnimadii uu islahaa bal uun wax uun baad ka ogaan doontaa ma noqon siduu isagu moodayey. Muqdisho waxa uu kala kulmay Madaxweyne Farmaajo ayaan si gaar ah diiradda u saari doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa saaxiibadii siyaasadda uu isku halaynayey ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa si filawa ah waxay ugu biireen tiimkii Fahad Yaasiin. Kooxdii Fahad Yaasiin ay ku biireen garbihii uu Xasan Cali Khayre ku tashanayay. Maxaa u yaalla ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne? Maxaa la gudboon? Intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Weliba barnaamijkan qodobada soo socda ayaan aad ugu falanqayn doonaa, inkastoon samayn doono part one, part two, part three oo aan mid mid ugu kala dhigdhigi doono barnaamijyada jadwalkayga maanta, barnaamijkana uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa wararka ugu dambeeya marxaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, maadaama ay Muqdisho marti gelinayso siyaasiyiin mug iyo miisaan leh oo dhammaantoodba u diyaara xilka madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda xaaladdu waa kululaatay, sidii hore ma aha. Madaxtooyada Villa Soomaaliya qorshe kasta oo ay maleegto waxaa qasab ah inay noqoto mid guusha laga hanan karo ama ay dhici karto in ay guuli ka timaado. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa madashii wadatashiga qaran, shirkii maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan isweydiinaynaa maxaa ku dhacay. Ballantu waxay ahayd bishii tagtay ee Oktoobar in la qabto kulanka shirka wadatashiga qaran. Ilaa iyo hadda la iskuma imaan. Ma jirtaa rajo hadda laga qabo inay isku yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Suurtagal ma tahay in laga maarmo oo mar kale laga tago madaxda Jubbaland iyo Puntland, keliya ay uunsadaan Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa warbixinta shirkii golaha wadatashiga qaran iyo halka uu ku dambeeyo. Barnaamijka intuu socdo arrimaha taagan ayaan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Si aad ula socoto barnaamijyada ka baxay YouTube-kan, fadlan subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaan. Haddii aad horey ugu biirtay oo channelkan aad ka mid tahay saaxiibada ku xiranna, waa kaaga mahad celinayaa la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee YouTube-kan ka baxa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-ka iyo barnaamijka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo, Madaxweyne Farmaajo ayaa shalay tegay magaalada Muqdisho. Waxyaaba la yaab leh ayuu Farmaajo Muqdisho ku arkayaa. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa u yimid, report ayay siiyeen, waxay uga warrameen isaga kadib xaalka ciidamadu sida ay noqdeen. Waad la yaabaysaa warbixinada loo gudbiyey iyo Madaxweyne Farmaajo yaabay halka xaaladda ciidanka qaranka ay ku sugan yihiin oo la yaab ah oo qof kastoo damiir leh uu ka damqanayo. Madaxweyne Farmaajo markii uu Muqdisho tegey wuxuu u kurgalay baldhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Wuxuu arkay keliya arrin aan siyaasadda shaqo ku lahayn.
Xaaladda Farmaajo iyo Muqdisho ayaan goordhow gudageli doonaa, balse inta aanan arrintaas u gudagelin, ballantu waxay ahayd shirka golaha wadatashiga qaran inay isku yimaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxda maamul goboleedyada, ugu dambeyn go'aan kale laga soo saaro oo arrimihii dastuurka inta ka hartay, intii la bedelay, doorashada la geli doono iyo goorta ay noqon doonto doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed. Suurtagal waxaa ahaan lahaa xitaa in muddo kordhin loogu daro mar kale maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Laakiin shirkii ayaa qabsoomi waayey bishii 10aad ilaa iyo bisha November oo hadda aynu ku jirno 14a, almost waxay maraysaa November kalabar, shirkiina lama hayo. Haddaba see wuxuu dhaceen? Beesha caalamka waxay u sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir aynan gebi ahaan madaxda maamul goboleedyada goobjoog ka ahayn in aynan qaada doonin wixii ka soo baxa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi haddii shirka ay u wada dhan yihiin madaxda Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, wax alla iyo wixii ka soo baxa waa taageersannahay, waana taageeraynaa. Laakiin haddiiba Jubbaland iyo Puntland laga tegayo, waxaanba ognahayba in mandatekoodu dhacay maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxay saxiixaan waxba soo kordhi mayso. Midda kale, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxay ku biireen xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Fikir xora ma laha, fikir gaara ma laha, kama imaanayso. Marka dimuqraadiyaddu madaxweynaha yiri ha loo sacbiyo, dalka dimuqraadiyadan gaarsiinaynaa, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekhaana dhammaanteen ku wada biirnay. Dimuqraadiyaddu way kala fog tahay. Runtii laisku sheegaa muhiima. Haddii maanta la rabo dimuqraadiyaddu, waa in la doodaa, waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad ka fikrad duwan oo madasha wadatashiga qaran ka mida waa in la helaa. Laakiin Lafta Gareen xisbiga madaxweynuhu ku jiraa, lama doodi karo madaxweynaha. Cali Guudlaawe xisbiga madaxweynuhu ku jiraa, lama doodi karo. Qoorqoor wuxuu ku jiraa xisbiga madaxweynaha, lama doodi karo. Sidee u dhici kartaa marka doorasho dimuqraadi ah? Ileen madaxweynihii ayaaba musharax u ah, waa hal kooxe. Ma jiraa marka koox hogaamiyaheeda la xisaabtami karta oo weliba runta u sheegi karta? Jawaabtu waa maya. Marka beesha caalamku waxay yidhahdeen waa in ugu yaraan Puntland iyo Jubbaland, haddii aan dhammaantood la wada heli karin, mid ka mida waa in la helaa. Waa in qofka ka fikrad duwan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud la helaa oo loo wada fadhiistaa marka shirkii golaha wada tashiga oo kala fikrad ah. Doodaas ayaan wax ku bixi karnaa baa la yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu iska celiyey oo wuxuu yidhi iska jooga Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, wuxuu yidhi shirku waa shaqayn waayey, waxaan ku qasbanahay sidaan ku keeni karo inaan ku keeno Axmed Maxamed Islaam. Waad ogeedeen wixii dhacay bishii 10aad ee Oktoobar oo kusoo fashilmay shirkii Kismaayo 6dii bishii 10aad. Rajo kale ayaa laga lahaa in Axmed Madoobe loo laabto, laakiin waa sii baaba'aysaa, rajadaasi ma muuqato. Qorshuhu xitaa ka hor intaan la gaarin 15-ka bisha November ayaa la rajeynayey in Axmed Maxamed Islaam la keeno, waa suurtageli weyday. Marka golaha wadatashiga qaran wuxuu u xayiran yahay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Haddii aan bisha November aan la qabanna, December fasaxii sanadkaaba la gelayaa. 15-ka Januaryna beesha caalamku waxay ka rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho wada ogola, heshiis dhammaystiran, maamullo wada jira, saamiley iyo madaxweynaha isku fikir ah. 15-ka January fasax marka laga soo laabto, intaasaa laga sugaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu la imaan waayo, go'aan adag ayaa kasoo bixi doona beesha caalamka. Hadduu la yimaadana, dee baxnaanay noqonaysaayo dalku meel loo raaco iyo jidkii doorashada ayuu gelayaa. Marka madashii wada tashiga xaalkeedu halkaasuu maraya. Hadda maamulada Jubbaland iyo Puntland si gaarana waan uga soo hadli doonaa, waxay bilaabi doonaan doorashada labada aqal ee baarlamanka. Puntlandna dooranaysa, Jubbalandna way dooran doontaa. Haddii Puntland iyo Jubbaland hal xildhibaan oo baarlamanka 12aad ee federaalka Soomaaliya laga soo doorto, waxaa furmaya albaabkii doorashada golaha baarlamanka. Ma jirayso marka in kuwa kalena la iska dhaafo, la yidhaahdo waxba nagama geline, waxaa noo shaqaynaya kuwii hore. Weliba waxaa ku jira xildhibaanada hadda direct si toosa loo aadi doono aqalka sare ee golaha shacabka maamulka Jubbaland. Ninkii Fartaag ahaabaa kamida ragga senatarada ee Jubbaland matale ee mandateku ka dhammaaday. Fartaag waxa wejiga uma yaallo dhanka Jubbaland, wixii la ogaabuu gobolka Geda ka sameeyey. Adigu garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaawac culayskiisa leh uu soo gaari doonaa bisha December ugu dambeyn, maadaama xildhibaanada aqalka sare ee aqalka hoose Jubbaland iyo Puntland ay dooran doonaan.
Muxuu samaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Muxuu awoodaa? Ma mar labaaduu gada tegayaa? Ma mar labaaduu haddana qabanqaabinayaa New Jubbaland? Mase wuxuu aadi doonaa maamulkii Waqooyi Bari oo 5 bilood laga kari waayey madaxweynuhu inuu kasoo qayb galo caleemasaarka Firdhiye? Intaasuu aadaya? Ma mar labaaduu ila meeraysa bilaabi doonaa dhabarjebinta Puntland iyo Jubbaland? Ma u shaqaynaysaa? Mar haddii golaha baarlamanka doorasho ay ka dhacdo Jubbaland iyo Puntland, albaabkaasi waa furmay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka arrintaas hadda culays badan ay ku haysaa. Qaab uu golaha wadatashiga, qaab uu golaha mustaqbalka Soomaaliya uu arrintaas uga fashilay waa garan laayahay. Markii hore wuxuu rabay inuu Axmed Madoobe kasoo xerogeliyo. Mar hadduu Axmed Madoobe kooxdiisu kusoo daro, dhaawac culus baa soo gaaraya golaha mustaqbalka Soomaaliya. Maxaa yeelay Axmed Madoobe ayaa tiimka Xasan Sheekh ku biiray, waana fursaddii ugu weyneyd, waana fursaddii ugu dambeysay. Fursad kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh hadda u bannaan uu ka qaban karo golaha mustaqbalka Soomaaliya ma jirto. Axmed Maxamed Islaam marka bishii 10aad waa lagu fashilmay in la baadigoobo. Bisha 11aadna hadda 14 bay maraysaa, rajo badan lagama qabo. Haddii lasoo xerogeli waayana, xaalku sida uu haddayaa waa ka downaanaya. Marka hadda wuxuu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh jadwal uu isleeyahay armaad xoogaa culays mucaaradka dhexdooda aad samaysaa. Laba arrimooduu marka soo wadaa si uu xoogaa tashwiish u kala geliyo siyaasiyiinta mucaaradka. Qorshaha koowaad, Madaxweyne Farmaajo ayuu casuumaad siinayaa. Wuxuu ku casuumayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hadda ilaa looma gudbin weli, Madaxweyne Farmaajo lama dhihin casuumaadaa soo socota Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya Xasan Sheekha kugu casuumaya lama dhihin. Xogtaas ma hayo, laakiin waa qorshe la diyaariyey. Hadda haddii Farmaajo uu tago xarunta madaxtooyada, waxaa la isku dayi doonaa marka in meediyaha loo qaybiyo war aan sal lahayn oo barabagando ah, laakiin looga duulayo sawirka ay wada geli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo sawir bay wada gelayaan. Sawirkaasaa marka waxaa laga qaadanayaa warar aan sax ahayn ayaa laga qorayaa, sidii lagu sameeyey madasha samata bixintoo kale. Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiisay gaareen, Farmaajaa tanaasulay, Farmaajaa ogolaaday sharcigii nidaamkii doorashay, Xasan Sheekh uu taageeray. Dadkii yaa la jahawareerinaya xoogaa. Marka golaha mustaqbalka Soomaaliyana dhaawacay ku tahayoo beesha caalamkaa la tusayaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo wada taagan, Farmaajo Villa Soomaaliya lagu casuumay. Beesha caalamka waxaa la leeyahay wadahadaladii baa bilowday, dib u heshiisiintiaan wadnaa, mucaaradka inta ogol dowladnimada la kulmaynaa. Kadibna sawirkaasi igu sawirta ah ayaa Farmaajo laga qaadayaa, kadibna beesha caalamka loo qaybinaya. Xoogaa golaha mustaqbalka Soomaaliyana niyadjabay ku tahay, maxaa yeelay nin dhanoo mug iyo miisaan leh oo Farmaajo haddii uu dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar qura sawir la soo galo, waa culays mucaaradka xaggiisa ku yimid. Arrintaas marka Xasan Sheekh wanaag uma samaynayo. In la ixtiraamo madaxweynihii hore, la casuumo, madaxtooyada la geeyo, la tuso xilkii uu dalkan ka hayay waa sharaf. Laakiin Xasan Sheekh ujeedadiisu taas maaha. Wuxuu rabaa inuu kala shaki beesha caalamkana uu sawirkaasi u diro. Waa khiyaano uu doonayo inuu kala dilo mucaaradka, taageerayaasha Nabad iyo Nololna uu niyajab ku beero, taageerayaashii guud ee isbedel doonkana uu ku abuuro niyajab, intaasna uu ka dhigto uun igu sawir, siduu ku sameeyey madasha samata bixinta. Shan jeeruu sawirra la galay, ballamadii oo dhanna waa uga baxay. Marka Madaxweyne Farmaajo aniga ilama aha inuu si sahlan ugu dhacayo shirqoolka Madaxweyne Xasan Sheekh ee culayska uu isaga qaadayo. Mana u malaynayo haddii casuumaad maanta la yidhahdo madaxtooyada ima uu kaalayo, aan wada kulanno, isoo salaan. Kolley darajada siyaasadda dalka ayaa qasab ah inuu madaxweynuhu salaantaasi uu aado, laakiin waa uu nin ka foojigan in ka badan intii aynu samata bixinta ku arkaynay. Waa nin aad u foojigan Madaxweyne Farmaajo, nin lamida maanta Shariif iyo Khayre iyo qaabkaas u dhacdhacaya oo kale ma ah. Waana nin dee fahmi kara tilaab kastuu qaadayo waxyaabaa uga imaan kara. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh horta qorshahaasi wuxuu ka leeyahay inuu beesha caalamkan culayska isaga qaado, golaha mustaqbalka Soomaaliyana uu ku niyo jabiyo. Laakiin arrintaasi sida wax ay u diyaarinayaan, qaabka ay wax u rabaan, hadday yidhaahdaan waxbaan u samaynaynaa, waxaa adkaa doonta in ay u hirgasho 100%. Balse waxaan leenahay aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharax u taagan xilka madaxweyne, Xasan Cali Khayre ayaa garbihii siyaasiyiinta uu ku tashanayay oo uu islahaa bal ku shartag 2026, ma garanayo siday wax u dhaceen. Waxay ku biireen xisbigii uu Fahad Yaasiin watay. Khayre raggii ugu waaweynaa ee garbihiisii soo buuxinayay hadda Fahad Yaasiinay la socdaan.
Iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa moodaa marka in dagaal adag ninkii Khayraha lagu qaaday. Dagaalkaasi ma sahlana, adigoo hadda meeshii ugu dambeysa maraya oo sanadkii ugu dambeeya diyaargarowga maraya, hadday dhacdo in garbihii aad ku tashanaysa tiim kale ay lamid ay ku biiraan oo ay maanta u olo oleynayaan inuu madaxweyne Soomaaliya uu ka noqdo ninka la yidhahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, laakiin ballantu ahayd inay u olo oleeyaan Xasan Cali Khayre inuu ka noqdo madaxweynaha Soomaaliya 2026, waa niyajab aad u weyn waaye. Marka odaygii Xasan Khayre ahaa waa la gaaday, waa la gaaday, waa la gaaday, laakiin waa ka soo kabsanaya insha Allah. Qof kastoo maanta dhabarjibin ku sameeya siyaasi xaqa iyo xaqiiqda ilaalinaya oo maanta u taagan un dowladnimada inay toosto, nin kastoo jallaafo u dhiga isaga ayaa meel cidlaa kusoo dhici doona. Warbaahintii ayaa lagu hardamaya hadda, waxaa lagu dagaalamaya waa warbaahin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu og yahay mugga iyo miisaanka uu leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo warbaahinta markaa uu gacanta ku heli karo ama uu gacanta ku dhigi karo. Waxa uu isku dayayaa marka inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala laalusho warbaahinta, wariyaasha afka Soomaaliga ku gudbiya warbixinada iyo barnaamijyada. Laakiin Farmaajo waa nin biti ku leh xagga siyaasadda, dadka qulubtooda ayuuna ku nool yahay. Marka si kastoo wariye laalush loo siiyo, warbixin laga qoro, laga diyaariyo, laga been abuuro, xitaa haddii hooyadii dhashay Ikraan Tahliil, ma xasuusataan, ee aamustay markuu Farmaajo baneeyey kursiga, islaantii dee Ikraanaan dhalay oo Ikraana iga maqan dhihi jirtay xilligii Farmaajo, ayaaba dhici kartaba maalmaha soo socda in meediyaha la keeno, ilan waa waxba dhowran mayno, allow dhagaxyo soo daadi oo xaalku waa adag yahay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh derbiyadu madaxa ku garaacaya, laakiin ma badna dhaawac hadda muuqdo uu gaarsii karo madaxweyne Farmaajo. Haddii xagxagasho iyo aflagaado iyo Hawiye la kiciyo iyo masaakiin yaroo been loo sheegay iyo waxaasna, madaxweyne Farmaajo waxba u dhibi mayso. Muqdisho markuu tegay madaxweyne Farmaajo wuxuu la kulmay saraakiishii ciidanka qaranka. Waa yaabi ciidankii qaranka ee madaxweyne Farmaajo waqtiga geliyey markuu baaritaan ku sameeyey, inta nool ayaa yar, inta nool ayaaba yarba, ileen waa xasuuqii ugu badnaa. 10,000 ilaa iyo 15,000 oo askari ayuu Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano gudahood qaarijiyey, 15,000. Xataa taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, markii isaga iyo wasiirka gaashaandhigga ay golaha baarlamanka hor tageen dhowr maalmood ka hor, isaga afkiisa ku sheegaba wax Farmaajo uu hadda ogaaday ma ah. Ninka la yidhaahdo taliya Odowaa Yuusuf Raage, isaga iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi golaha shacabka labada aqal ay hortageen. Su'aale ayaa laga weydiinaya arrimaha amniga iyo ciidanka. Odawaabaa yiri 10,000 ilaa 15,000 ayaa naga dhimatay. Madaxweyne Farmaajo madaxuu qabsaday, waa yaabo. Askartii dhibaatada haysata, diifta ka muuqata ma malaysan karta. Ciidanka qaranka waa ciidankii shalay ku farxay Farmaajo markuu madaxweyne noqday, waa ciidankii shalay niyo jabay markii Farmaajo laga adkaaday 2022. Ciidankuna hadda moraalkooda waa 100% mar hadduu madaxweyne Farmaajo Muqdisho yimid, Villa Soomaaliyana ducadaasi shacabka iyo kaalmada annagu aan garab istaagno unbuu madaxweyne ku noqonaya, anaa huba taas. Bulshadu laakiin wacyigelin badan bay u baahan tahay. God baa lagu dhacay, waa la fashilmay, waa la khasaaray. Marka hadda markii laga baxayo godka, waxaa wanaagsan wadajir in gacmaha la isqabsado. Waayahay, madaxweyne Farmaajo mar inta uu Muqdisho jooga hadda 24 saac kama badna, waxaad ma moodaa gurigii uu degan yahay in ay tahay madaxtooyadii Soomaaliya. Wasiirro hore, wasiirro dowladda ka tirsan oo kaamirooyinka codsanaya in aan sawir laga qaadan oo dhuumanayo. Xalayaaba ugu darnaydba guriga Farmaajo xalay waxaa tagay xubno sare oo golaha wasiirada ka mid ah. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaadba moodaaba madaxweyne Farmaajo xilkii 2026 ku guulaysan ayaaba dhammaan layska qoraya. Hadda waa Farmaajo ig oo sanad kala cajiib. Golihii wasiirada, siyaasiyiin hore, dhaqankii Muqdisho saasaa loogu qulqulaya saas. Allow ceebta asur, nin maqan meesha lagu tuba ninka jooga ayay ceebtiisa tahay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Marba haddii xaalku halkaas gaaro, allay leh, hubaal waxaa ah oo xaqiiqo ah in fashilkii ugu xumaa lagu jiro. Waxaa la qaban doonaa maamulada Puntland iyo Jubbaland doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Odaygii Xasan ahaana gacan waxba kuma hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Axmed Madoobe uu bilaabo baarlamanka inuu doorasho aqalka sare, aqalka hoose u bilaabo, maxaa la samaynaya? Ma New Jubbaland loo cararaya mise waxaa la aadayaa si Puntland loo sii dhabar jibiyo Laascanoodii la tuuray 5 bilood ka hor miyaa loo laabanaya? Macalimisaarkii buu madaxweynuhu aadi doonaa si uu baarlamanka lagu dooranayo Puntland uu xogaa u fashiliyo? Muxuu samayn doonaa? Xaalku saasuu maraya. Siyaasaddii dalka waa ka rog oo laba saar. Xaalku waxa uu iminka marayaa meeshii ugu dambeysay.
Aan aragno halkay arrintu ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Isha ku hay wixii soo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.